Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa soo bixitaanka Dajaal Cawar. Waxa uu xabiibkeennu sala allahu calayhi wasallam inoo tibaaxay inuu yahay nebigii nebiyada u dambeeyey, innaguna aynu nahay ummaddii ummadaha u dambaysay, Dajaal Cawarna uu innaga inoo soo bixi doono, ayna tahay shaki la'aan. Tibinaha qaar waxa ay tibaaxayaan inuu ka soo baxayo deegaanka Khuraasaan oo ah Iiraan iyo Afghanistaan iyo meelo ka mid a Aasiyada Dhexe oo waayihii hore hal gobol isku ahaa. Aragtiyo kalena waxa ay tibaaxayaan inuu ka soo baxayo magaalada Asfahaan oo ah magaalo ku taalla dalka Iiraan, haddana loo yaqaano Shahristaan. Waxa ay diintu inoo tibaaxday in judha uu Dajaal Cawar soo baxaba ay raacayaan 70,000 oo Yuhuudda Asfahaan ahi, ayna sitaan maryaha loo yaqaano dayaalisa oo ah go'a shaalka ah ee ay xidhaan culimmadoodu. Halkaasna waxaynu ka fahmaynaa hanaqaadka Yuhuudda ah ee magaalada ka raacaya oo keliya ayaa ah 70,000 oo qof, maataduna dabcan way ka badan tahay. Yuhuudi waxa ay sugaysaa Dajaal Cawar inuu soo baxo, marka uu soo mudhana iyaga ayaa ugu horraynaya oo rumaynaya oo raacaya, dadkana u lug qabanaya sida ay haddaba dadka dhankiisa ugu weecinayaan. Xadiiska ku xusan Saxiixulmuslimka ayaana si toosa u abbaaraya in magaalada ay ka raacayaan 70,000 oo Yuhuudi oo sita go'a shaalkaa ee madaxyaweyntoodu caanka ku yihiin. Waxaa sidoo kale dhanka Dajaal Cawar u yaacaya oo rumaynaya dumarka iyo dadka cawaanka ah iyo dhammaanba wixii bilaa iimaan ah. Waxay ragga mu'miniinta ee iimaanka lihi dib ugu yaacayaan guryahooda si ay haweenkooda iyo maxaariimtooda uga hor joogsadaan inay Dajaal dhankiisa u soo yaacaan. Kolka ay uga taag waayaan ee dumarkii baadilka ku qaataanna, inta ay xadhka soo qaataan ayay ku xidhxidhayaan. Waxaa Dajaal Cawar soo bixitaankiisa ka soo horreeya arrimo doora oo ay ka mid yihiin nebiga aakhiru samanka oo soo baxa oo ahaa nebigeennii Maxamed sala allahu calayhi wasalam, soo bixitaanka Mahdiga oo ah ninuu xabiibku sala allahu calayhi wasalam inooga sii faallooday inuu soo bixi doono gebagebada adduunka, uuna ka soo horrayn doono Dajaal Cawar. Waxa uu hoggaamin doonaa ciidanka islaamka, isaga ayaana furanaya Rooma. Muslimiinta oo la dagaalanta Ruum. Magaca Ruumna waa magaca saancadka reer Yurub iyo Maraykanka iyo wixii ay cago ku wataan loo yaqaano. Caasimadda Talyaaniga ee Rooma oo la furto. Timirta Biisaan oo midhaha joojisa. Magaalada Biisaan waa mid ka mid a magaalooyinkii ugu horreeyey ee laga dhisay Falastiin. Waxay Qudus bari ka xigtaa 83 kilomitir. Dadka hadda degganna badankoodu waa Yuhuud. Harada weyn ee Dabariya oo qallasha. Harada Dabariya waa haro macaan oo ku taalla Falastiin. Waxay dhacdaa labada meelood ee taariikhiga ah ee Jaliil iyo Jawlaan dhexdooda. Bedkeedu waa 166 kilomitir oo iskuweera, jooggeedu waa 46 mitir, dhererka xeebaheeduna waa 53 kilomitir. Harada intaa leeg way engegaysaa soo bixitaanka Dajaal ka hor. Ilbiyoodda Zuqar oo engegta waa ilbiyood dhacda koonfurta harada Dabariya oo ku dhow magaalada Ariixa, waxaana lasoo tabiyaa in loogu magac daray inan uu Nebi Aadan dhalay oo la odhan jiray Zuqar. Iminkana waxaa loo yaqaanaa isha suldaanka. Dadka oo xuskiisa ilaawa iyo imaamyada oo aan khudbadaha masaajidada kaga hadlin. Sannado la isdagayo oo beenaalaha la rumaysanayo, runlowgana la beenaysanayo, ka aaminka ah khaayin laga dhiganayo, ka khaayinka ahna la aaminayo, oo ay arrimaha ummadaha gorfeeyaan oo go'aamiyaan, makasta iyo kuwa aan awr hallaabay la weydiini. Qodobkaasna maanta waad ka dareemi kartaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo dhanba. Sannado uu cirku dadka gobo tirayo, dhulkuna gunno tirayo, oo qadhaab iyo quudba laga qadayo, oo gaajo lala geylaansanaanayo, haraadna lala asadahayo. Aaladaha waayahan cusub lawnkay oo howlgaba, dibna loogu laabto waayihii sangaha iyo seefta. Intaasi waa qaar ka mid a astaamaha ka soo horreeyay Dajaal Cawar soo bixitaankiisa. Marka uu soo baxana waxa uu adduunka joogayaa 40 maalmood. Maalinta koowaad sannad ayay u dhigantaa, maalinta labaadna bil, maalinta saddexaadna toddobaad. Inta soo hadhayna waa sida maalmaheennan. Haddii aynu maalmaheennan barbar dhignana, waxa ay isku noqonayaan sannad iyo 2 bilood iyo badh. Muddada sidaasu kooban ayuu adduunka oo dhan cagta soo marinaya oo meel walba uu tegayaa. Adduunka intaa la egna Maka iyo Madiine mooyaane wuu wada tegayaa oo meelna ma gafayo. Meel kasta wuu caga dhiganayaa Dajaal Maka iyo Madiine mooyaane.
Iyagana jid kasta oo laga galaba malaa'ig ayaa safan oo seefo la yuuban. Kadib 3 jeer ayay Madiine gariiraysaa. Markaasay gaaladii iyo munaafiqiintii oo dhammi u soo baxayaan Dajaal. Daawade, baadh astaamaha ka soo horreeya Dajaal cawar, intan kuwo ka badan ayaad helaysaaye. Waxaana aan taxanaheennan muuqaaladiisa u soo gaabiyaa oo hawraartiisa u soo koobaa si aanan anigu wax kasta idinku sheegin, ee marka aad daawataan kadib aad idinku xog intan dheer sii raadisaan. Waxa laguu sheegayo iyo waxaad baadho ee aad adigu ogaataana way kuu kala dhadhan duwan yihiin oo isku si uguma dhaqmaysid. Sida awgeed ayaan muuqaal kasta u soo koobaa, faahfaahintana aanan ugu dheeraan si aan idiin siiyo fursad aad idinku wax ku soo baadhaan oo idinku xaqiiqooyin horle kusoo ogaataan. Intan diinteenna ku xusan ee Ibliis iyo Dajaal iyo Yuhuudda oo iyagana aynu si kooban uga hadli doonno oo inoo soo socda markaynu dhaafnana, muuqaaladeen waxay gelayaan ubuucdii mawduuca, waxaana qof kasta oo inaga mida waajib ku noqonaysa inuu intaa wax kasii badan raadiyo, oo haddii barnaamijkan soo gudbinayo wax uu liqi kari waaye ay jirto uu i weydiiyo, haddii kalena uu isagu wax dheeraada keeno oo bulshada usii faahfaahiyo.